Xaakimka Maxkamadda Cadaaladda ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaadhay inay dhegaysan karaan dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u codeeyey kiiska kadib marka ay ka hadleen sharci ahaan doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. Maxkamadda oo la safatay Soomaaliya ayaa meesha ka saartay doodda Kenya oo ah in labada dal ay muranka ku xallinayaan heshiis ay horay u wada saxiixeen. Hadda kiiska ay Soomaaliya gudbisay ayaa sii socon doona muddo sannada ah, waxayna ugu dambayn go'aan ka gaari doontaa dalka iska leh qaybta badda ee lagu muransan yahay. Weli lama sheegin goorta ay dacwaddu bilaaban doonto. Xeer ilaaliyaha guud ee Kenya, Githu Muigai, ayaa sheegay in dalkiisu uu diyaar u yahay dhegaysiga dacwaddan oo aan weli wakhti loo qaban. Soomaaliya ayaa horay ugu gacan sayrtay soo jeedinta Kenya ee ahayd inay heshiiska is-afgaradka uu yahay mid suurtogelin kara in labada dal ay ku heshiiyaan xadaynta badda. Kenya ayaa ku celcelisay in ujeeddada heshiiskaasi uu ahaa in labada dal wadaxaajood ka yeeshaan muranka. Qareenka Soomaaliya ayaa hase yeeshee diiday dooddaas, waxayna xusuusiyeen qareenka Kenya in heshiiskaasi uusan meesha ka saari karin xuquuqda ay Soomaaliya u leedahay inay cadaalad ka raadsato maxkamad. Waxay sheegeen in haddii la raaco qaabka ay Kenya rabto ay qaadan karto ku dhowaad 20 sano, labada dalna ay dani ugu jirto in si dhaqso ah loo soo afjaro muranka. Labada dalba waxay sheeganayaan lahaanshaha dhulbadeed badkiisu gaadhayo 142,000 oo kilomitir square, waxayna sidaasi darteed Soomaaliya ka dalbatay maxkamadda inay xadayso xuduudda badda ee labada dal si waafaqsan xeerka caalamiga.
Sharcigu wuxuu odhanayaa meesha labada wadan xadkooga beriga iyo baddu iska qabtaan ayaa layn toosan la dhigayaa. Laynkaa toosan dabadeedna waxaa lagu taagayaa layn kaloo badda tegaya oo golocdu noqonayso ama angalku noqonayo 90 digrii uu noqonayo. Marka Kenya iyadu waxay doonaysaa in laga dhigo 45 digrii in laga dhigo oo dabeedna xaggeena loo soo janjeeriyo. Innaguna waxaynu leenahay waxa weeyaan iyo sharciga adduunku siduu odhanayo, marka labadaa layn ha isqabtaan waa inay 90 digrii noqdaan. Markaa bad fara badan oo innagu aynu leenahay ayaa la qaadan doonaa haddii xaggay doonayaan loo soo waciyo. Waayo waxay leedahay iyadu Tanzania masalan xad bay wadaagaan. Xadkaa Tanzania waxay doonaysaa sidii sharciga adduunka in loogu caanamaalo. Kenyana waxay doonaysaa inay tidhaahdo sharcigahan iska dhaafno, haynu inaku gorgortano, walaaltinimo wax walba haynu ku dhammayno. Waayo waxay isleeyihiin madaxda Soomaaliyeed ma garanayaan dadka ka shaqeeya waxaa la yidhaahdo marine science-ka ama cilmiga baddana waxbay ka sheekeynayaan. Saddex meelood ayaa ugu kalluun badan Afrika. Mid waxay ku taallaa Morocco iyo Mauritania iyo Senegal xeebtooda, oo laba badoodoo mid qabow iyo mid kululba isa soo gala. Midka kalena waxa weeyaan koonfurta Africa ee dalka Namibia iyo South Africa ay wadaagaan. Ka saddexaadna waa Soomaaliya waaye. Xeebaha kale Afrikaanka oo dhan kalluunkoonu Kenya ma gaarayo kolka labadaa laga reebo. Marka kalluun fara badan baa ku jira oo khayraadkiisu aad u kala nooc yahay, oo haddii laga faa'iidaysto, Soomaaliya ay ka faa'iidaysto, lacag hayna heli doonto, dibadda hay u dirsan karto, iyo nafaqa carruurteenna dib dambe aan loogu raadin abaar baa ku dhacday way macaluulayaan ayaa halkaa laga helayaa. Taasi waa ta koowaad. Khayraadka kale laga hadlaya waxa weeyaan macdan baa laga hadlayaa, biro waa laga hadlayaa, saliid baa laga hadlayaa, gaas baa laga hadlayaa. Marka waxaa guntooda iyo miisaankooga lama oga, laakiinse Kenya ishaafalkayskooga waxa weeye inay ka hor dhacdo taas oo wixii laga helaba dee iyadu hay qaadato markaas.